Jumciyadda Salaam ayaa qaar ka mid a dadka xanuunada shubanka la irdaran ee ku jira cisbitaalka magaalada Badhan waxay maanta gaarsiiyeen deeq gargaar ah, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Saciid Isxal oo ku sugan magaalada Badhan.
Jamciyadda Salaam ayaa gurmad gaarsiisay bukaano badan, caruur iyo haween la ildaran shuban biyood iyo nafaqo darro oo jiifa cisbitaalka guud ee magaalada Badhan. Waxaana laga keenay bukaanadaas tuulada Mindhicir ee gobolka Sanaag oo qiyaas ahaan u jirta magaalada Badhan 80 kilomitir. Jamciyadda Salaam ayaa deeqo isugu jira lacag iyo biyo safaysan gaarsiisay bukaanada la keenay cisbitaalka. Bukaanadan ayaa isugu jira 16 caruur oo da-doodu aada u yartahay iyo saddex qof oo waaweyn oo kasoo jeeda qoysas danyar ah oo reer guuraa. Jamciyadda ayaa u qaybisay lacag gaaraysa qofkiiba 500,000 oo shilinka Soomaaliga ah iyo karaatuun biyo ah. Sidoo kale jamciyadda ayaa ku wareejisay maamulka cisbitaalka lacag qadarkeedu gaaraysa $800 oo ay soo direen gabdhaha reer Maakhir ee ku nool magaalada Liverpool ee cariga Ingiriiska, waxayna ugu talagaleen in wax loogu qabto dadka danyarta ah. Waxaana si wada jira uga hadlay maamulaha Jamciyatu Salaam Cidaruus Axmed Faarax, maamulaha cisbitaalka guud ee magaalada Badhan Axmed Jibriil Cali Salaad. Sidoo kale waxaa nooga warbixiyey bukaanadan Doctor Ibraahim Jibriil Ducaale iyo Nadiiro Cabdulaahi Aadan oo labaduba ka howlgala cisbitaalka.
Anigoo ku hadlaya magaca Jamciyadda Salaam, Salaam Development Society, oo tiimkan halka fadhiya aan ka soconno, waxaan saaka aan soo booqanay oo aanu nimi isbitaalka guud ee magaalada Badhan oo aad aragtaan maamulkii iyo annagu halka inaan wada joogno. Hawsha aan u nimina ay tahay hawl ka qayb qaadasho howlaha cisbitaalka oo arrimo badan oo culaysa ay ku yimaadeen, oo haddan asbuucii u dambeeyey la keenay meelo fogfog laga keenay dad xanuunsan oo u badan caruur. Waxaan la wadaagnay in bal wixii insha Allahu tacaala dawadooda iyo waxyaalahaas huseeya inaan cisbitaalka aan la wadaagno oo aan la qaybsano dadkaas qaaraanka. Lacag 800 baan adugu maamulka hadda aan ku wareejinay dollar. Sida oo kale lacag yaroo iska kaasha oo dadkaas dayarta ah oo aan magaalada waxba ka garanayn oo baadiye ka yimi oo xitaa hooyooyinku ay ka yimaadeen carruurahooda intoodii kale ay ka yimaadeen oo warwar ay ka qabaan gacanta aan u gelinay, iyo xoogaa biyo ah oo aan isleenahay biyo nadiifa oo ay isticmaalayaan. Wax weyn maaha. Qaaraankaa yara sadaqada ah waa qaaraan ay la soo baxeen gabdho deegaanka ah oo dalka Ingiriiska jooga oo ugu talagalay guud ahaan dadka tabaalaysan ee deegaanka in wax loogu qabto. Hase ahaatee waxaan uga faa'iideynay qayb ka mid ah lacagtaas. Gabdhahaas UK bay joogaan, gaar ahaan magaalada Liverpool. Ilaahay khayr ha siiyo. Ayaanu qaaraanka insha Allahu tacaala aanu qayb ahaan aan wixii aanu ka geen karno aanu isle alla ilahay waad gaarsiin kartaan.
Waxaan u mahadcelinayaa horta isbitaal ahaan Jamciyatu Salaam, hay'adda nagu soo booqatay isbitaalka oo danaysay caruurihii runtii ay soo wajahday nafaqa darradu oo xaaladahoodu maaragtay ay hadda waqti adag ay marayaan. Aad baan idinku mahad celinaynaa waxtarka aad ka geysateen caruuraha iyo isbitaalkaba. Isbitaalka saad aragtaanba dee waxaa ka jira maaragtay culays, culayskaas oo uu sababayo hadeer caruurahan yaryar oo maaragtay dhibaataysan oo nafaqa darradu hayso sidii loola tacaamuli lahaa. Waayo wax badan bay u baahan yihin dadkan, waa dad dhiban, waa dad dadkii xooluhu ka dhamaadeen. Dadkii xooluhu ka dhamaadeen waa garan karaa waxa dee jeebkooda ama hantidooda waxa ka dambeeya inaanay ahayn dad maaragtay daberi karaa. Iska daa ilmaha kan sida, waxaa laga yaabaa inaanu sidanba wax allaale wax uu uga dambeeya isaga wuxuu quudan lahaa qofkan ilmaha sita oo dhalay ma jiro. Marka waxaa la odhan karaa waa laba qof oo buka, labaduba dad buka weeye oo gargaar u baahan. Waxaana dadka maaragtay khayriga ah oo samafalayaasha aan usoo jeedinayaa in ay ka qayb qaataan dadka masaakiinta ah oo la quudinayo oo kii watay ee dhalay uu la mid yahay oo isaga laftiisu u baahan yahay la quudiyo.
Culeysyada waxa weeye jira waxay isugu jiraan laba culays. Culays waxa weye waa culays ciyaalka iyo xanuunkooda, culaysna waa culays dhaqaali dari iyo waxa weeye uu keenayo. Ciyaalka iyo xanuunkooda horta waxa weye waa mid ka mid ah raadadkii Abaartu ina kaga sii dartay oo nafaqa darradaas baa ka koow ah xanuunadooda. Sidoo kalena culayska labaad waxa weeye waalidkii oo dee abaar hesho oo waxba ka dhamaan. Marar badan markaa islahdeed waxa weeye xanuuno badan ka raadi, waxaad ka baqaysaa inaa maadaama aysan waalidkii aysan bixin karin lacagta mayso, cusbitaalkuna awooddiisa wuxuu hayo oo dhan waxa weeye waxba lama uusan hagran. Wax markii horena ma uusan helin, bulshadu sidii loo baahnaa oo dhan aysan tafaaculin. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa maadaama Jamciyadda Salaam oo bulshada waxa weeye markeeda ay noo timi oo ay nala aragtay culayska, waxa weeye wax nagala qabatay, haddana baahidu intaas kuma eka.
Sidaad aragtaaniin, establish centerka waxaa noo jiifa caruura tiradooda ay gaarayso hadda 15, iyagoo kuwo kalena ay naga tageen. Waxaa caruuraha laga keenay gobolka Sanaag ereyooyin kamida, khaasatan Mindhicir bay u badan yihiin caruurta oo 13 kamid laga keenay hadda. Caruurahaas waxaa ku dhacay dehydration ama fuuqbax, muddo badan bay shumayeen, taasoo ay sababtay inta badan in caruurta ay ku dhacday biyo nadiifa oo aanay helin. Waayo dadkaas waxa way dadka xooluhu ka dhamaadeen oo deganaa meelaha la dhaho gamboolada, ma ay helin cunto nafaqale oo ku filan, ma ay helin fuuq celin, oo waayo ereyadaas kama jiro daryeel caafimaad male, waa meelo miyi ah oo laysugu ururiyey dadka.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.